Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiye. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxda maamul goboleedyada dalka iyo wakiilo ka socday beesha caalamka ayaa Muqdisho waxay kaga qayb galeen shir looga hadlayay amniga. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha goobaha caafimaadka ee Somaliland. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa shir gudoomiye kulan ay yeesheen baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaa oo looga hadlayay xeer hoosaadyada baarlamaanka. Golaha Guurtida Somaliland ayaa ka hadlay xeerka amniga gudaha ee Somaliland. Wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa maanta xirnaa, waxaana hakad ku jiray isu socodka dadka iyo gaadiidka. Bangiga Adduunka ayaa mas-uuliyiintiisu waxa ay sheegeen in sanada 2018 mashaariic kala duwan ay ka fulin doonaan deegaanada Puntland. Aqalkii uu ka deganaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland wasiirka madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa la sheegay in dab uu qabsaday. Sidoo kale waxaa ka hadlay taliyaha ciidamada dabdamiska ee Somaliland dabkii qabsaday guriga wasiirka madaxtooyada ee Somaliland. Mas-uuliyiin ka tirsan Jaamacadda Soomaaliyana waxa ay ka qayb galeen munaasabad abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiinayay qaar ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga jaamacaddaasi. Waxgaradka deegaanka Gocan Dhaalana waxa ay ka deeriyeen xaaladda caafimaad, midda waxbarasho iyo midda biyo la-aaneed ee deegaankaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay qeyb ka yihiin Xuutiyiinta iyo Cali Cabdalla Saalax oo ku dagaalamaya dalka Yemen ayaad warkayaga ku daawan doontaan. U diyaar garooba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxda maamul goboleedyada dalka, wakiilka Qaramada Midoobey oo u qaabilsan Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan Midowga Afrika ee AMISOM ayaa maanta Muqdisho waxa ay kaga qayb galeen shir looga hadlayay amniga. Kulankaasi waxaa inooga qayb gashay, warbixintana inooga diyaarisay wariyahayaga Rooda Cabdi Xasan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shir gudoominayay wejigii labaad ee shirka London oo maanta si rasmi ah uga furmay Muqdisho, waxaana looga hadlay muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo taageeridda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Of all Somali's territories to the legitimate state and its people. The Somali National Army and our partners, our AMISOM, have done significant work to return territories from Al-Shabaab across Somalia. We must and we will continue to recapture the remaining territories from these evil forces.
Ergeyga qaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Michael Keating ayaa dhankiisa sheegay in Qaramada Midoobay ka qayb qaadanayso Soomaaliya sidii ay amni u heli lahayd.
To Somalia to face the many challenges ahead, particularly in the security sector. I would like to echo your remarks, Mr. President, about the role that AMISOM has played in Somalia and the sacrifice it has made, and the progress to date would not have been possible without the success of AMISOM in protecting the political process and in protecting the population.
Sidoo kale madaxda maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa dhankoodana ka hadlay.
Unemployed, we need to fight negative ideologies. A truly comprehensive approach is necessary to build a secure society, including politics and peace building.
Waa in lala dagaalamo fikirka guracan ee nimankan dagaalka waddanka ku haya ay ka shaqeynayaan mujtamaca dhexdiisa, iyadoo maanta taageerada shacabka inta badan la heli karayo.
Waxaan rajaynaynaa in ciidamadii la dhiso, AMISOM ayadoo ciidamadana dhistay, dhulkuna nabad yahay, jidadkuna ay furan yihiin, inay markaas ay ciidamo kala wareegi karo inta la helo. Taas ayaa ayagana shaqadii ay soo guteen iyo dhibaatadii ka gaartay iyo dhimashadii, taasi ayagana abaalmarin u noqon karta.
Waxaad arkaysaa hal shay oo ama hal mashruuc oo sharikad A la yidhahdo iyo mid B la yidhahdo iyo mid C la yidhahdo iyo mid X la yidhahdo, afartaas midba wax yar ku leeyahay. Midba 6 bilood markuu maqnaada kii kala imaanaya, haddana 6 bilood oo kale kabacda kii kala imaanaya.
But as has been proven time and time again, They are more dangerous when they are at their weakest, and this has been shown in the last few months. It's also a great opportunity for us to come together, especially in the last few days.
In our most recent Security Council meetings, we committed to tackling head on the challenging aspects confronted by Somalia. We have witnessed several horrific acts of terror against our people, with the most severe attack that Mogadishu has experienced recently.
Madaxa Midowga Afrika ee Soomaaliya, Faransiiska Madeira, ayaa sheegay in ciidamada AMISOM ay bilaabi doonaan howlgal ka dhan ah Al-Shabaab.
High level consultative meeting with the top political leadership of the country, helping this way to clear the difficult political environment which was building around the Gulf crisis and allowing for a profound and comprehensive engagement.
Rood Cabdi Xasan, Somali News TV, magaalada Muqdisho.
Waxgarad iyo siyaasiyiin kulan ku yeeshay degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa waxay ka hadleen xilka qaadistii ra-iisul wasaaraha uu ku sameeyey wasiirkii wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta. Kadib markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu shaaciyey in xilka qaadis uu ku sameeyey wasiirkii wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa kulan ay ku yeesheen waxgarad, cuqaal, salaadiin kasoo jeeda degmada Xudur ee gobolka Bakool waxay ku tilmaameen xilka qaadistii uu ku sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya wasiirkii awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda federaalka Soomaaliya mid aan lagala tashan xildhibaanada iyo waxgaradka kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Haddii arrintan sidalaylaka furji oo sidalayla ninka dhammaay oo sidalay wasiirkii una lahayna nooka qaada halkaas wasiir layna lahayni walunu adkaysadaanama walun weelonama eh hatu way ballenaa una oo e beelas weynta oo reer hadama oo maylenaa andili ku fiirsad lama dawlado arrimayo ku fiirsadan mayla eri haddiiba yacni langeeliyaas hamiin wehelma nagadaw may lansil weeli walaan dhamano un markan sugaana maat.
Ini hata geeka wasiirki inka hoosey oo weliba unka laciifsanaa inti la dhasi hatan usigi laka roogsado walna anfaaw meh wala nun dulqaadaanona meh wayo magacaawidda hore baa horta nani xaqari tan hore baa booska lana sii booska una lahayna in hayna yaabaan ka qanacsanayna hatana haaniyohay yaraa yalaka roogsidi wali siin sheegane ini unna anka gacnaanaan maananka qanacdon hataa kimidi lahan inaga koo kale weliba lami lahayn.
Made hildhibaane la dooradaay iibasa qaabdorre e una aragda anka kalsooynen ya hortab wallaka dooradi hatan miguga ti hakigda araga lahayn hatana tanga hakihigdi way fadaane lan una hilkagna nin dhaafo fadaan.
Ra'iisul wasaar guddoomiye baarlamaanka lahaadani Digil Mirifle dadka badan ena dadka gobolka oo dhan jimaaye gobolada Soomaaliya dhan roogo ena walanu nin qalamaw ma e lan baarlamaanka afar hubnoodka lehada ma jari in meeli unu roogni indayatar reeda lahanigeli walanu kaqanacaana ma e.
Iyadoo dawladdii darar weel dhati oo bileerati oo aqoonsiga iyoonay dhaqaaladii iyo noolali iyo dawladnimadii jaceelshe umati inqabti hato amaha bilaawati laleey inaynu dib in socod lahaniisuubiyo lahananaga wal dareenkay.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada ee Somaliland waxa uu kulan kula qaatay qaar ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha goobaha caafimaadka ee Somaliland. Warbixino kala duwan ayuu ka dhageystay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi dhakhaatiirtii uu kulanka la qaadanayay, waxa uuna kula dardaarmay inay dhowraan fayadhowrka dawooyinka la soo dejinayo. Sidoo kale waxay ka hadleen arrimo dhowr ah oo la xiriira in bukaanada imanaya goobaha caafimaadka ee Somaliland inay helaan daryeel, dhakhaatiirtuna aanay ku xirin wax shuruuda. Dhanka kale, guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa shir guddoomiyey kulankii maanta ay yeesheen xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaa oo looga dooday xeer hoosaadyada baarlamaanka.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulankooda caadiga ahaa waxay ku yeesheen xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho, waxaana kulankaani shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, waxaana kulanka soo xaadiray 161 xildhibaan. Ajendaha kulanka ayaa ku saabsanaa ku darista xubin ka mid a guddiga dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee kulankaasi ka hadlay Ayaa waxa ay sheegeen in xilligaani muhiim ay tahay in xubno lagu soo daro baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiyaha xeeroosaadka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamuud oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay soo akhristaan xeer hoosaadkani.
Inaan ku bixinay xeer hoosaadka runtii wax aada u qurux badan, waad ku farxi doontaan, Ilaah hadduu yidhaahdo waad ka arki doontaan. Waxaan u malaynayaa muddadii fasaxa baarlamaanka, hadda fasaxii dhammaaday, fasaxii hore annaga fasax maan jirin, guddigayga oo dhan shaqaan haynay. Wax badan runtii isbeddel badanaa lagu sameeyey. Ilaa waxaan u malaynayaa, guddoomiye, wax ka beddel ilaa afar jeer waan akrinay. Inaan soo bilowno, aan akrino, mar walba aan wax ka bedelno.
Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa codgeliyey in xubin ka mid ah guddiga dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya lagu soo daro, iyadoona xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya cod gacantaag ah ay ku ansixiyeen, waxaana xubintaasi lagu soo daray ay ahayd Muumino oo horey uga mid ahayd baarlamaankii sagaalaad.
Guddiyada hayay shuruucda oo akhrinta labaad waxaan ka doonaynaa dhammaantooda berito haddii ay yidhaahdo guddiga joogtada ah inay la yimaadaan qof walba meesha uu ku marayo iyo sida maaragtaa goorta la soo gelin karo ajendada ay u diyaargaroobaan. Waxaan u baahanahay inaan soo gunaanadno kalfadhiga labaad bishaan haddii inuu xirmo ayaan jecelnahay. Marka berito guddiga joogtada 10-ka subaxnimo aan isugu imaano Villa Hargeysa iyadoo.
Muumino oo halkaasi ka hadashay ayaa waxa ay sheegtay inay ku faraxsan tahay in xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya cod gacantaag ah ay ku ansixiyaan, islamarkaana ay ugu mahad celinayso.
Aad ku jirtaan iyo wada shaqaynta aad ku jirtaan ummadda Soomaaliyeed aad u haysaan inaad ku guulaysataan. Waana mahadsantihiin sida sharafta leh aad iiga codayseen. Waa mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, telefishinka Somali News, Muqdisho.
Waxaa maanta xirnaa wadooyinka halbowlaha u ah isu socodka dadka iyo gaadiidka 17-ka degmo ee uu ka kooban yahay gobolka Banaadir. Dadka waxay ahaayeen kuwa cagahooda maalaya, wadooyinkana waxaa isticmaalayay oo keliya gaadiidka ay isticmaalaan shaqaalaha dowladda. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaan dareenkooda la wadaagnay.
Waddadu maanta markii arooriyadii aan soo kacnay, aan isbitaal ku soconay, iyadoo xidhan aan soo kacnay, dadku way iska soo lugeeyeen. Kolley waqtigii aad ku tegi lahayd meesha dib u dhac badan baa ka dhacay, laakiinse waxaa taas ka sii weyn amniga dowladdu ay hayso iyo sida ay amniga ummadda Soomaaliyeed ee caasimadda dalka Soomaaliya ku nool ay amnigooda u sugayso. Taasaa muhiimaddu ay tahay. Haddii dowladnimadii ay shaqaynayso oo waddooyinkii securitygoodii la secure garaynayo oo si fiican loo sugayo, waa alxamdulillahi rabbil caalamiin. Dadka ha iska kala habsaamaan, exercise ay u noqon doontaa, laakiinse waxaan leeyahay wax walba waxaa ka weyn amniga iyo sida ay ciidanka qaranka ummadda Soomaaliyeed ay u sugayaan amniga dalka.
Hadda waxaa u socdaa Madiina u socdaa. Haddana waxaa ka imaaday waa beriyaa ka imaaday, Madiinaan u socday. Wadooyinka way xiran yihiin. Inaa shaqeeyaa rabi oo dukaan aan kala dhigo, aan furo. Marka waxaa loo baahan yahay inaa dowladda inay wax naga qabato, wadooyinka nala furo. Anagana dad shacab aan nahay, shacabnimadayna howlkarnimo inaan subino oo dadka dhibaya inaan ka qabano aan jecelnahay. Sidaas ayaa fiican, waddankeena inoo horumar gaaray ayaan jecel.
Walahi waxaa dhihi lahaa wadooyinka waqtiyada qaar oo qaboobaha in la xiro kala raro.
Xilliga kuleelka ma
Maye, ma lugaan karo, ma la isku keeni karo. Shacabka ujeedaa dadka meel dheerdheer xataa shaqo u aadaan, marka waxbarashadu way kaa fogtahay, lugna ma imaan karto. BLka iska raaceen, BLkan haddii la joojiyo wax la raacayo kale.
Waxaan kasoo logayay Bakaaro, waxaa ka dhigtaa isgoyska Tarbuunka jaamacad ka dhigtaa. Waxaan soo fiirinayay hooyaday degan isgoyska Bakaaro.
Sidee kuu saameysay? Sidee kuu saameysay?
Wallaahi bilaahi wax badan ay iga saameysay dhanka waxbarashada xaggeeda, ilaan horta waxa ku jira lama ogsoona, laakiinse saaka wax soo dheelmay 12-kii barkii, macallinkii xiis noo dhigaya waa waayne.
Waa la marayey, gawaadhida maraysa waa aragtaa waddadii siday tahay oo bannaan tahay. Marka waddooyinka la xirayaa dhib badan bay ummadda ku hayaan, amnigana waxba ka bedeli maayaan. Amniga qaabka loo sugaa maaha waddo la xidho, maaha arday la xabiso, maaha macallimiin galaasyaday geli lahay iyo dugsiyaday tegi lahay aan adan laga xaniba maaha. Islaantii yaanyada soo doonatay ee Madiine ka timi Xamarweyne may soo gaadhin, saaka lugta soo bilowday. Marka waddooyinku dhib bay ummadda ku hayaan. Dadka mas-uuliyiinta ummadda u ahi waxaan inay wax ka beddelaan ayaan ka codsanaynaa. Hadday wax maqlayaan waxaa wax ka beddelaan. Amni ma noqonayso waddo la xiraa.
Ayagoo waddooyinku xidhan yihiin baa wixii la doonay Muqdisho laga sameeyaa. Marka adeer, waxba tari mayso, dhibun bay keenaysaa.
Bangiga Adduunka ayaa waxa ay sheegeen in mashaariic dhowra ay ka fulin doonaan deegaanada Puntland sanada 2018-ka. Duqa degmada Garowe oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Garowe islamarkaana safar shaqo ugu maqnaa dalka Ruwanda ayaa warbaahinta u sheegay xilli uu kasoo degay garoon ku yaala magaalada Garowe. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga.
Safarkan shaqo ay guddoomiyaha ku weheliyeen 12 ka mid ah xildhibaanada iyo shaqaalaha dowladda hoose ayaa salka ku hayay sida ay ugu kuurgeli lahaayeen qaabka ay u shaqayso dowladda hoose ee magaalada Kigali ee dalka Ruwanda iyo wax ka barashada mashaariicda Bangiga Adduunku ka fuliya dalkaasi. Xasan Maxamed Ciise Goodir, duqa caasimadda Puntland ee Garowe, ayaa safarkiisa ku tilmaamay mid guul kusoo dhammaaday, isagoona xusay inay la kulmeen madaxda qaar ka mid a.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jaamacadda Soomaaliya ayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho waxa ay kaga qayb galeen kulan abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiinayay qaar ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi ay ka kooban tahay. Warkan waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi.
Munaasabadani oo ahayd mid lagu abaalmarinayay macalimiinta wax ka dhigay Jaamacadda Soomaaliya, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen maamulka Jaamacadda Soomaaliya, ayaa maanta waxaa lagu qabtay faraceeda jaamacadda ay ku leedahay degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadani soo qabanqaabiyey maamulka Jaamacadda Soomaaliya, waxaana ka qayb galay marti sharaf iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo lagu casuumay munaasabadaasi. Master Axmed Weli Abuukar Axmed oo ah madaxa shaqada iyo shaqaalaha Jaamacadda Soomaaliya ayaa ka sheekeeyey muhiimadda munaasabadani ay leedahay waxa ay tahay.
Waa abaalmarin aan siino macallimiinta jaamacadda. Ummad kasta waxaa la yidhahdaa waxaa lagu qiimeeyaa waxa waaye sida ay u qadariso macallinka iyo waxbarashada. Waxaa la dagaalkii adduunka markuu dhammaaday, ra-iisul wasaarihii Ingiriiska ayaa waxaa lagu yidhi waddanka waa baabaa, Ingiriiska dhulkii dhan waa burburay. Markaasuu yidhi, ka warrama iskooladeena iyo jaamacadaheenna iyo maxkamadaheenna iyo say u dhisin isbitaalladeena? Markaas kuwaas aad ay u fiican yihiin. Markaasuu haddii macallimiinteenna ay fiican yihiin jaamacadaheenna, waddankeenana waa dhisan yihiin, waxba kama halaabin.
Ustaada Cabdulaahi Maxamuud Maxamed oo ku hadlayey magaca macalimiinta Jaamacadda Soomaaliya, islamarkaana ka mid ahaa macalimiintii la abaalmariyey, ayaa waxa uu u mahadceliyey maamulka Jaamacadda Soomaaliya, isagoona sheegay in tani dhiirigelin ay u tahay macalimiinta wax ka dhigay Jaamacadda Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay.
Marka horena ku hormaraya macallimiinta dadaalkoodii iyo juhdigoodii iyo dadnimadoodii ay maantay sabab u noqotay in lagu xuso macallimiinta asxaabtoodii hortooda iyo maamulka hortooda, dadaalkoodii in la xasuusan yahay. Waa ugu hambalyeynaa anoo dhinacna macallinka ah, dhinacna mar labaad ugu hambalyeynayo raggaas dadaalkaas dheerigaa sameeyey. Marka labaad, macallimiinta o dhan ay hambalyo u taho, anigoo nafteeda ka bilaabayo, macallimiintan ku xijinayana waa hambalyada dhinaceena ka wada qaadanaynaa, maxaa yeele waxa guulaystay waa macallin, waana abaalmarin xusid iyo xusuus gaara intaba mudan.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay Doctor Ismaaciil Cali Siyaad oo ah guddoomiyaha Jaamacadda Soomaaliya. Waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in maanta ay abaalmariyaan macalimiinta wax ka dhigay Jaamacadda Soomaaliya, isagoona sheegay in sidoo kale tani dhiirigelin ay u noqonayso macalimiinta kale ee wax ka dhigay jaamacadda.
Waa howl aan bilownay in intii ku guulaysan sanadkan na aan aqoonsano, ku hambalyeyno, intana kalena ay tusaale noo noqdaan. Waxaan idinka codsanayaa inaad nagu saacidiin. Ma rabna cadaalad darro, Ilaahay hanaga koriyo, inaad noo had iyo jeer feedbackna siisiin sidii aan u hagaaji lahayn. Albaabkaygu waa furan yahay, xafiiska had iyo jeer waa idinku soo dhaweynaya, bal sidii howlahan aan wadno aan meesha aan joogno uga sii qaadi lahayn oo aan dhammaanteen wax wanaagsan u qaban lahayn. Jaamacadda titleka macalinimada ahu ee Jaamacadda Soomaaliya waa lix qaybood. Waxaa ugu horeeya teaching assistant. Generally waa macallimiinta bachelor degree haysata, waa teaching assistant. Waxaa ku xiga lecturer, waxaa kusii xiga senior lecturer, assistant professor, associate professor. Finally aimkiin waxaa weeye inaan kulliga inaan gaarno professorship oo dhammaanteen inaan professor noqono. Marka waa lixdaas darajo, lixdaas qaybood oo kala qaybina macallimiinta: teaching assistant, lecturer, senior lecturer, assistant professor, associate professor iyo full professor.
Gabagabadii halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan waxaa la guddoonsiiyey macalimiintii maanta ay abaalmariyeen maamulka Jaamacadda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Waaberi, Somali News, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar ee Puntland ayaa magaalada Qardho ee xarunta gobolkaasi waxa uu kaga qayb galay kulan looga hadlayay amniga, kaa oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan laamaha ammaanka ee Puntland. Warkan Qardho waxaa kasoo diray wariyahayaga Aadan Cabdilaahi Dagaarshe.
Shirkan uu gudoomiyaha gobolka Karkaar Maxamed Cabdulaahi Caato uu la qaatay isimada iyo nabadoonada magaalada oo looga hadlaya amniga magaalada Qardho ayaa ka dhacay hoolka xarunta gobolka Karkaar. Gudoomiye Maxamed Cabdulaahi Caato ayaa odayaasha dhaqanka ka codsaday inay kala shaqeeyaan amniga magaalada, isagoona sheegay inuu wax ka qaban doono hubka sharci darrada ee magaalada lala dhex marayo.
Mid kalena waa idinku bishaaraynaynaa, gobolka Karkaar dhallinyarada ay sheegaysaa dheer waxay noqotay meesha ugu horumarka badan, sida dhalinyarada isxilqaan u shaqaynayso iyo qoladaa horumar baanu nahay. Waa gobolka ugu horreeya u noqday. Hadda waa lagu tartamaya. Hadda waxaa laga furay Bayla, waxaa laga Xaafuun baa dhalinyaradii igala soo hadlaysay, waxaa laga furay Waaciye, ragka haddeer iyaduna is abaabulaysa. Waxaan rabnay inaynu iyaga moraal gelino, madaxa u salaaxno. Maandhow waa kuu ducayn. Waxaa ku dayanaya kii tooriga sitay, kii qoriga sitay, kii haddii bidmayay jaadka cunayo oo iska fadhiyey, waxaasoo dhan baa ku dayanaya. Rag baa isbedelaya, gabdhaha isbedelaya. Innagaa layna ka rabaa dhiirigelintooda haddii Rabbi idan ka dhigo. Hadalku waa ku dhawa, raalli iga ahaada, waa idiin furan yahay. Annana inaanu maskaxdiinna iyo sharaftiinna uruurino baanu rabnaa haddii Rabbi idan ka dhigo. Gobolkuna albaabadiisu way idiin furan yihiin. Dadkii aad dhasheen weeye. Waxaa la rabaa hadday tusi tahay iyo hadday mahad celin tahay iyo hadday canaan tahayba inaydin ka maqnaan.
Odayaasha oo hadalka qaatay ayaa dhankooda soo dhoweeyay codsiga gudoomiyaha, sheegana inay lagama maarmaan tahay in amniga laga wada shaqeeyo, ayna kaalinta kaga aadan qaadan doonaan.
Waxaanu se raalli ka nahay maanta barasaabkii lixaad baa tahay, welina odayaasha u yeedho wax tusa ama la hadla adigaanu aragn.
Nin walba barasaabnimadiisu qaataa, mariisu qabsadaa, hawshiisu qabsadaa. Laakiin maanta adigu waxaad noo furtay inaanu wada hadallaa, adigana aynu haddii eebbahayn maayo arrimaha aad barnaamijka aad wadatid. Annaga barnaamijka weli lama tusin, Afrikaanka iyo say ahaan jireen iyo say haddan yihiin iyo weli maanaan arag, saakaanu aragnay. Marka waxaan leenahay wixii inagu dib aynu wada shaqaynaynaa, wax tusaalkaagana waa qaadanaynaa. Waxaan leeyahay oo kale leeyahay nabadoonnadu arrinta arrimahooda markaan ka hadlo, nabadoonku wuxuu noqday isagaa dhaliya wasiir, madaxweynaha isagaa iyagaa doorta, wasiirka iyagaa doorta, barasaabka iyagaa doorta, dhiisiga iyagaa doorta, nin kasta oo shaqo qabta iyagaa doorta. Habraha dhulka fiiqa, dhulka fiiqa bishii $50 bay qaataan, waa ka liita, hoos bay ka xigaan.
Waa ina kala hadlay oo muuqaalkeedina waa ina tusay iyo dad wuxuu qabi jiray iyo meeshaynu joogno. Taas waa qodob. Qodobka labaadna waa amniga. Qodobka saddexaadna waa wada shaqayntii. Saddexdaa qodob baan u malanayaa inuu guddoomiyuhu ka hadlay. Qodobka koowaad markii aan ka hadalno oo horumarinta ah, ama dekeda ha noqoto ama waddooyin ha noqoto ama ayraboor ha noqoteeye, nin kasta waa ku khasban yahay, sababtoo ah waxaanu ognahay kii xaj aadaya iyo kii debad aadaya inuu ama Xamar aadi jiray ama Somaliland aadi jiray. Wixii inagu aynu 15-ka sano aynu ku dhisnayn in wax kale aynu ku jahaynay, waxaan inagu aynu horumar ka dhigan lahayno inaynu Soomaali ku doonnay, laakiin aynaan dalkeenna gelin.
Barasaab yidhaahda barnaamijyada ha yimaadeen maanta kowgii. Waxaa kaleeto oo jira, anigu waxaan ka hadlaa weligay meel yar baan ka hadlaa nabad, meesha la yidhaahdo amniga. Amniga fure waxa uu ah magaalada hub qoryaa lala dhex maraa. Doraad galab waxaan arkay dhowr wiil oo isdaba jooga, waxaas dhacaa waxbay dilayaan. Qodobka koowaad anigu waxaan ka hadlayaa magaalada waa inaan hubka waa in laga mamnuuco in lala dhex maro magaalada, in lala dhex maro hubka waa in laga mamnuuco. Waxa soo dhoweeyaho maalin walba la isugu dilaa waxa weeye dhul kale waa la qarsadaa hubka, ku wax dilayaa baase waxay ku dilaan, laakiin qorigii buu sitaa, waa wareegayaa, ninkuu dili lahaa buu doondoonaya, nin kasti waa arkaya, waa dhaafaya. Waxaan leeyahay anigu hubka magaalada ha laga mamnuuco.
Aadan Cabdulaahi Dagaarshe, Somali News TV, magaalada Qardho.
Warkii oo aad kala socoteen Somali News TV halkaa ayuu inooga egyahay. Warka waxaa idinkaga imaanaya xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Inta war noocan oo kale aan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo, amaan Allah.